Munaasabad lagu soo dhaweynaya guddoomiyaha cusub ee dalada dhalinyarada Somaliland oo lagu qabtay magaalada Hargeysa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda, haldoorka dhalinyarada Somaliland. Waxaana ugu horeyn munaasabadaasi ka hadlay agaasimaha dalada dhalinyarada Somaliland ee SONYO, Cabdixamiid Maxamed, oo u mahadnaqay kasoo qaybgalayaasha munaasabada soo dhaweynta ee loo sameeyey guddoomiyaha cusub.
Anoo ku hadlaya magaca shaqaale weynaha dalada dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ee SONYO, waxaanu si muglow soo dhaweynaynaa guddoomiyaha cusub. Waxaanu sii sagootiyi doonaa guddoomiyaha iyagii hore, Cabdicasiis Siciid Saalax, iyo golihiisii sare. Guddoomiyaha waanu soo dhaweynaynaa, marti sharafta kale waanu soo dhaweynaynaa.
Xubno isugu jiray mas-uuliyiin hore xilal uga soo qabtay dalada dhalinyarada Somaliland ee SONYO iyo sidoo kale aasaasayaashii dalada dhalinyarada Somaliland ee SONYO ayaa iyaguna halkaasi ka jeediyey hadalla isugu jira ujeedada loo aasaasay dalada dhalinyarada Somaliland ee SONYO iyo muhiimadda ay dhalinyarada Somaliland ugu fadhido. Sidoo kale waxaa madashaasi ka hadlay guddoomiyihii hore dalada dhalinyarada Somaliland ee SONYO, Cabdicasiis Siciid Saalax, oo isna ka warramay waxyaabihii u hirgalay.
Dhalinyarada Somaliland waxay mudan yihiin in lala shaqeeyo, in la isgarab taago. Hoggaankaa maanta la doortayna haddaan lala shaqaynin, hal abuurka iyo aragtida uu xambaarsan yahay ma gaadhi karo. Sharaf baana inoo tahay runtii qofba qofka soo bedelaya inuu sii maamuuso, sharfo, soo dhaweeyo.
Guddoomiyaha cusub ee dalada dhalinyarada Somaliland ee SONYO ayaa u mahadnaqay cid kasta oo kasoo qayb gashay munaasabadan lagu soo dhaweynayo.
Marti sharafta halkan fadhida iyo guud ahaan ummadaba, waxaa runtii aanu ka codsanaynaa anigii councilka cusub inay noo soo duceeyaan in Ilaahay halkaa nagu asturo.
Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha Somaliland, Boos Mire Maxamed, ayaa iyaguna gabagabadii munaasabadaasi ka hadlay.
Waxaa qura ay noogu filantay waxa weeye in hanaanka dimuqraadiyadda wanaagsan ay isu doortaan tilmaam wanaagsan oo togan yahay, sidoo kalena inuu isku hayo dhallinyaradu inay noqoto inay rag badan oo modela oo lagu daydo inay ka soo baxaan oo kuwa dambe higsadaan. Waxqabad intaa ka weyn oo aan arkaya inuu udubdhexaad u noqon karayo horumarkeenna, waxaan arkayaa inay labadaasi ugu mudan yihiin.
Waxaan jeclahay halkan inaan duco uga diro guddoomiye hore dalada, Cabdicasiis Ciise Saalax, oo muddo 3 sannadood aan rajeynaya inay tahay soo hogaamiyey dalada. Sidoo kale waxaan jeclay inaan isna u duceeyo soona dhaweeyo guddoomiyaha cusub ee dalada, Cabdicasiis Maxamed Jaamac. Isagana waxaan leeyahay Ilaahay muddaxileedkaaga khayr ha kaala kulansiiyo iyo inaad barwaaqo iyo horumar iyo baraare aad u horseedo dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan sidoo kale isna ducada ku ammaanaynaya u ducaynaya saaxiibkii Cabdixamiid. Isna waxaan leeyahay Alla xilkaa kuu fudaydiyo.
Aada iyo aada iyo aada waxaan number one ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha hore ee SONYO iyo guddidiisa iyo agaasimaha guud ee firfircoon. Waxaan ugu mahadnaqayaa howlo badan oo ah sidii ay u agaasimeen doorashadii SONYO oo ugu dhammeeyeen sida bilaa turxaanta ah oo bisaylka badani ku jiray. Aada iyo aada iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Waxaan leeyahay guddoomiyaha hore meel walbuu tago Ilaahay ha u barakeeyo. Waxaanu soo dhaweyneynaa guddoomiyaha cusub iyo guddidiisa.